Taas waxa weeye wixii dembi dee dembiga waa in laga dabagalo, xaq baa loogu leeyahay. Cid odhanaysa in hebel waa reer hebele dembi muu gelin hala sii daaya ma jirto. Laakiin arrin baa jirta social mediada jirto, dadka hadda la sheegaya ee calamada wata iyo macnaha taas waa social mobilization, macnaha dadka unbaa lagu macnaha kicinaya, waa kicin iyo abaabul guud ahaan. Uma arko inay tahay mid macnaha lagu taarget garaynayo dad ka yimid meelo kale oo Soomaaliya ka yimid, laakiin waa mobilization macnaha bulshada in lagu kiciyo oo la yidhaahdo arrintan taagan arrin fudud ma aha, arrintan arrin aad iyo aad u qoto dheer weeye, waa arrin xun, waa arrin annaga paranoia nagu dhacday haddaan Soomaali nahay. Last 5, 3 years paranoia jirtay aad u weyn oo ku salaysan Ethiopian baa bad raba, Oromaa buur fuushay oo ka dagaalantay, bari baa laga helay. Marka waxbaa isugu kaaya sawiran ah haddaan Soomaali nahay. Marka le annaga waxsaas ka wadaa, waxaa noo sawirnay Oromadii oo baddii ka dagaalamaysa, buurihii soo fuushay oo Boosaaso qabsatay oo Eyl qabsatay oo meelaha joogta oo ciidamadoodiina soo wadato, oo marka issue badan baa jira. Marka dadka ajaanibka threat bay waddanka ku yihiin, aniga saan qabo khatar bay ku yihiin. Ma qabo in la dhibaateeyo, laakiin waxaan qabaa khatarta ay yihiin waa in la fahmo, waayo waddankan uu iska furan yahay, immigration male, xuduuda male, cid walba waa soo gashaa. Dad horaa loo sheegay, dad baa ku faanayay TPLF hore inay leeyihiin 4,000 oo basaas baa noo joogta Soomaalida, magaalo aan basaas noo joogin male. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan xasaasiyad iyo maaragtay shaki badan in ajaanibka laga qabo. Sheekooyinka hadda socda ee bad baan qaadanayaa iyo xoog baan ku qaadanayaa iyo Oromaa buuro laga helay qoryo wadato oo dagaalamaysa oo waraaqa jeebkeeda laga soo saaray, macnaha waxay rumaynayaan shakiga la qabay ee Soomaali badan qabto. In arrintaa marka laga dagaalamo aad bay muhiim u tahay oo dadkan la hubiyo in buuraha laga soo saaro, wixii magaalooyinka joogana layska hubiyo waxay yihiin wixii macnaha dee kolley waddankan dhaqaale badan ma yaallo, waad og tahay. Waddan shaqo bixiyo oo Sacuudiga maaha, waddan investment iyo maalgelin ka jirto maaha, waa waddan dadkiisu awalba iska ahaayeen maqadaama dhergaan iyo maxaa subaxii Ilaahay wuxuu siiyo. Marka haddii lagu celin karo si nabada dhulkoodii ha lagu celiyo, ha ku noqdeen meelahay ka yimaadeen. Hadday Oromiya ka yimaadeen, Oromadoodii ha aadeen. Iyagaa dowlad la haysta, iyagaa noo dhaaranaya shalay, iyagaa laha bad baan idinka qaadanaynaa, iyagaa dowlad laho beera haysta iyo qaxwe u baxaa. An waxay naga soo dooneen ma garanayo. Su'aalo badan baa ka taagan waxa ay ka qabanayaan waddanka. Maaha halkaa bari keliya, gobollada dhexe ay joogaan, waqooyiga ay joogaan. Marka khatar badan baa dad badan u arkaan, arrimo caafimaad, arrimo bulsho hadday tahay, arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqaale, arrimo ammaan, issue badan baa jira. Marka dadka xaq bay u leeyihiin inay welwalaan oo ka shakiyaan macnaha ajaanibku waxa ay yihiin. Marka ani saasaan u arkaa, in la dhibaateeyo ma qabo, laakiin xaq baa loogu leeyahay inay dhulkoodii ku noqdaan, waayo annaga kuwayga baaba dhibaata haysataa, ma garanaysaa, kuwa masaakiinta waxba haysan Soomaalida ahaa. Marka ajaanib marka hadda annaga uma qabo in Soomaalidu wax u tari karto. Haddii dhaqaalo la helo oo sharci la helo oo waddankan uu sidan dhaamo oo resourcekiisa iyo waxyaabihiisa ka faa'iidaysto oo nidaam helo, in dad yimaadaan oo la noolaadaan Soomaalida dhib ma laha. Haddaba Soomaali bay ku dhex nool yihiin. Waxaad qiyaastaa waxay ka soo lugayaan Tog Wajaale, waa 1,132 kilomitr ilaa Boosaaso. Intaa waxay cunaan ma wataan, Soomaali baa wax siisa ama shaah siisa ama cunto siisa. Marka dadka ay intaa soo marayaan waxay ku soo dhex mareen dhaqanka wanaagsan ee Soomaalinimada, aakhirkiina iyagoo buuraha ka dagaalamayaa la helay. Marka ma isqabato maaragtay, saan kugu lisay noogumaad hambayn, ma garatay? Marka aniga aragtidaasaan ka qabaa. U malayn maayo dad Soomaaliyana in waa laga yaabaa xasarad hore oo iska kacdo in dadka qaylqayliyaan, laakiin in dad Soomaaliya lagu si gooniya loogu raadsanayo aniga u malayn maayo, mana qabo. Qof Soomaaliya oo ma garanaysaa Baydhabo ka yimid ama Xamar ka yimid ama meel kale ka yimid, hadduusan nidaamka hadda lala dagaalamayo ka mid ahayn oo ayan ku caddaan, ma qabo maaragtay in la dhibaateeyo, laakiin waa dhici kartaa in dadka su'aalo la weydiiyo. Aniga saasay la tahay.
Waay Ciro, madaxweynaha Somaliland, Imaaraadku ka degay, inkastoo jaan iyo cirib meeshuu dhigay la la'yahay kale gudaha markuu tegey. Beritoole waxaa baxaya Madaxweyne Biixi. Maxaa loogu baahday Biixi? Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii u hadhay Tanzania geystay, hadda Imaaraadku isagana u socdaa. Meeshaasi maxaa ka jira isleedahay?
Wallaahi aniga horta wax ka jira ma ogi, waa qiyaasi karaa, laakiin Biixi waa ninkii arrimaha MOU-ga saxeexay, ninkana waa ninkii bedelay, Xasanna waa ninkii Ankara saxeexay. Marka aniga pictureka unbaa ii soo baxaya iyo dilaalkii weynaaya Abudabi, saddexdaas intaas ay muuqata. Marka ajendaha meesha ku jira anigu intaa unba iga muuqdaa, dan Soomaaliyeed igama muuqato kolley.
Dan Sooma gobollada waqooyina igama muuqato. Marka arrimahaasa israacsan. Xasan waa legitimate buu haystaa Federal Republic of Somalia. MOU-gii hore waxaa saxay ninkii la odhan jiray Muuse. Ninkan hadduu meesha yimid, marka waxaa laga yaabaa in Muuse iyo ninkan ku kala duwanaadaan aragtida. Waan maqlay waa lagu kala duwanaa aragtidaas iyo badda iyo arrimahaas. Marka carabku wuxuu isku dayayaa inuu isu keeno meeshuu rabo inuu u kaxaysto, danta Itoobiya la fuliyo, danta Soomaalidana la khasaareeyo. Intaa unbaa anigu fahmi karaa, si kale ma fahmi karo.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii, Lafta Gareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biyo keeno, ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud damaciisi uu kala wareegi karaa?
Wax kaloo ii muuqda male. Horta Lafta Gareen aniga waxaan u arkayay nin markii hore nabad iyo nolol lug weyn ku lahaa. Markii dowladdii dhacdayna hadda uu ahaa nidaamyada ugu waaweyn ee laga filayo inay dowladda marka maamul nidaamyada laga filayo inay haddii baarlamaankii meeshii ka baxay inay sida Puntland iyo Jubbaland ay dowladda la xisaabtamaan oo wixii la isku ogaayo waddanka u qoraa ee sharci ahaa la ilaaliyo. Waxaan ka filayay inuu cornerkiisa dheri muxuu ahaa inuu noqon karo rukunka saddexaad. Laakiin kolley hal sano wuu qaatay. Aniga xaaladiisa siyaasadeed ma fahmi karo. Xaaladda siyaasadeed waa laga yaaba inay ka duwan tahay kuwa kale. Marka aniga waxaan u arkaa waa loo baahan yahay inuu wixii waddanka dan ugu jirto raaco oo uu macnaha meesha danta Soomaaliya taal.
Su-aashaydu waxay tahay Lafta Gareen Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baryaan ay wada socdeen, haddii uu ka hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud si dhaba sida maanta dhacday, doorasho dadban uu qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii damaciisii dictaatoriyadda ma burburin karaa mise ma burburin karo?
Saan u arko kolley de marka waxay noqonaysaa un awal damcu dictator saad u sheegtay hadduu iska ahaa kolley haddii ma garanaysaa waxyaabihii la rabay in lagu fuliyo ay ka sii raadaan intii hore, waxay noqonaysaa dee ma aqaan si loo geli doono, midha Xamar unbaa lagu qaban doonaa. Marka u malayn maayo inuu meel fog tegayo. Kolley waa ka sii tabar daran tahay sidii ay ahayd. Marka u malayn maayo marka hore inuu Lafta Gareen arrintan raacsanaa macnaha uu watay saan filayo dee. Laakiin haddii uu ka baxo oo toos ugu sheego anigu lug kuma lihi doorashada aad wadato oo waxaan ula simanahay Soomaalida wadama gobollada iyo maaragtay dadka leh sidan iyo halaga daa, hadduu position fiican qaato oo meel cad istaago, waxaan qabaa aad bay u fiican tahay. Waxayna dhabarjab ku tahay dowladdii dictatorshipkii macnaha aan la fahmayn sababta uu u socdo iyo sida uu sharciga keligii u bedelanayo iyo sida uu lacagta keligii u urursanayo. Macnaha waxay noqonaysaa macnaha realityga inuu arkay noqonaysa xaqiiqada ah inuu yahay markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Jowhar marka inuu noqonayo egta. Ani saasaan u arkaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdi ayuu ahaa oo istuudiyaha inoogu warramaya. Cabdi waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse nimcada huruda maskaxdiisa uu noola wadaagay. Jugjug meeshaada joog ayaan jaanis siin doonaa haddii uu joogo, hadduusan joogina waa ka socon doonaa. Markaan waa markii labaad jugjug aan raadino, ma arkayse qofku wuu mashquuli karaa, balse laakiin waxaan rajaynayaa jugjug meeshaada joog ma joogo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, barnaamijka qaybaha dambe ayaanu soo gaadhnay. Waxaan doonayaa ma arkayse jugjug meeshaada jooga ila jooga intaanan gabagabayn. Jugjug, haye, maxaa ku daraysaa?
Waa maalino waan ku salaamaya adiga iyo Soomaalida dhammaanba.
Salaamullah.
Salaan kadib waxaan rabay, waxaa isoo labay arrintii shacabka Puntland oo maanta ay dhaheen oo Bangladeshka iyo Ethiopiaanka iyo Oromada waa keenaynaa iyagoo
Telefoonka wax yar u dhowow. Telefoonka wax yar u dhowow.
Waa u dhowahay, networka iga go'ay maleyna. Marka arrintii oo Puntland ay tiri Rahweyna waa ku daraynaa, arrinkaasaa horta isoo labay, arrinkaasaan rabay inaan wax ka yidhaahdo.
Haye.
Sida la socotaba maalinkii Soomaali la aas-aasay ama luuqadda Soomaaliga oo ay tahay harti meeshay ka soo fasalantay ama luuqad ahaan dadka ku hadla waa la yaqaanaa. Maanta in la yidhaahdo Rahweyn ayaa horta la soo tarxiilaya, hadda ka horna way dhacday. Somaliland iyo bariba waa laga soo tarxiilay, wax guul laga gaarina ma lahan.
Marka taasna waxay dhalinaysaa naceeb oo Soomaalida kale. Meelaha qaarna fariinay noo noqonaysaayo Hawiye Daarood inay na rabinba ay meeshii noo joogaan ayaa mar walba muuqata. Boogta markaan isleenahay way fiyuwaanaysaan, way damqiyaan. Marka waddanka waa lisla leeyahay, hala lahaadee qaybta ugu weyn haddii hadda la yidhaahdo hala fiiriyana dadka iskale Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay. Sababta tahay dadka tan ilaa iyo maanta diidan inaad dhiig xaqdara ay daadiyaan annagii waaye. Hadda anagii in la yidhaahdo haddana meeshii ha laga barakiciyo oo hala musaafiriyo hoogaa waa laga roon yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha ee jooga meesha, maanta idinka idinla jirta, beri aniga fursaddan waa isoo mari doontaa. Haddii la yidhaahdo anigana inaan aarsado ima qabato, waddanka waa laisla leeyahay, Soomaaliya la wadayahay. Waddankana hasiloonadiisa waxay ku jirtaa in la helo laba Soomaali oo siman, oo sharciga u siman, oo deegaanka u siman, oo wax walba u siman. Waddanka meeshuu horumar uu ku keeni karaa, laakiin intii intaas la laayahay horumar ma keeni karo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ajaanibka ay yimaadeen hataa naftooda waa annaga inaan soo dhaweyno, waa farli sunna hataa ma waa farli. Sababtay tahay sahaabadii markii oo ay soo haajireen Ethiopia, maamulka markaas jiray maamul hawashi uu ahaa weliba oo gaal ah. Marka weliba aayadaha Qur'aanka markay akhriyeen aad bay ugu dhegeystay boqorka markaas joogay oo yidhi lama taaban karo. Marka maanta annagoo oo 2025 joogno, dad masaakiin ah naftooda meesha markay kula joogaan, Ilaahay irsaagtooda buu meesha keenay. Wax gaara a jiro ay dadkan imaaday iyo dadkii loo imaaday iyo waxba isku qabano manaafi ah. Marka waxaan dhihi lahaa hala kala sooco oo kii nabadgelyada lidku ahna hala bixiyo, kii nabadgelyada ogolna ha loo dhaafo. Waxaa laga yaabaa addoon qalbigiisa furan oo meesha ku furan oo meesha uu tago uusan lahayn oo magangeli soo doontay, haddaad meesha ka ayrisid, Ilaahay aradiisa inay meesha ka dhalataa laga yaaba. Marka waxaan yidhaha arrintaasay hala hubiyo ee laga fududaan. Midda kale waxaan dhihi lahaa arrinkii ee Lafta Gareen iyo Xasan Kobi, sida adiga mar hore sheegtay, wax yar maalimaa noo raacay. Waxaa tiri February ama January 20-keeda Cabdicasiis arrintiis way caddaan doontaa. Markaadna dhehaysna bisha waxay aheeday October ilaa iyo bisha 11aad baad noo sheegaysay. Maantana waxa waaye bisha 25 iyo 26 bay maraysaa, warkii waa soo baxay. Marka tan aniga waxaan ku tilmaamayaa markii hore dhaawac buu ahaa Xasan Lafta Gareen. Hadalkuu maanta la yimid ama shirka maanta la galayna waxay ka dhigaysaa dhaawactir siyaasadeed waaye. Waa dhaawactir, markii hore dhaawac buu ahaa, dhaawactir bay noqonaysaa. Xasan waa kalaas. Sababto ay tahay hadalkii oo Farmaajo daraad la sheegayay ama uu sheegayay uu lahaa saddexdii ani ila jirtay oo ani aan ku tashanayay, waxaa ii addaatay markii go'aan soo gaara aan yidhi ay go'aanka ii keeneen ina aniga gacan garabkaygaba ahayno oo labada igu soo horjeedaba ayaga kasii horeeya. Marka filimkaasna in laisla ogaa oo la wada dheelayay oo waqtiga lagu dhamaynayo ayaad u malaysaa. Marka Lafta Gareen maanta hadalkaas ama dooda maanta soo baxday Soomaali badan ayaa rajo gelisay. Soomaalina waa hadday hurdaysna hadda way soo fadhiisatay. Waxaan dhihi lahaa hadalkaa meesha ka sii hay. Xasan awaal male. Xasan hadduu awaal lahaan lahaa, Fahad Yaasiin awaalku u galaa la ogaa. Dadkii shalay kursigan uu keenay maanta meeshay kala joogaan waa la og yahay. Kuwii asaga higtidiisa ahaa, Axmed Madow iyo Sayidani Daarood waa iska daa, kuwii asaga higtidiisa ahaa oo higtidiisa hoose ahaa ayaa maanta kala dhinteen. Hadda wuxuu raadinayaa nabad iyo nolol iyo badbaado qaran oo hadda dib u raadinhaya. Marka Xasan waxa waaye danaysti waaye. Marka waxaan dhihi lahaa arrinkiisii meeshaad maanta ka taagan tahay meesha kasii wada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenaa laiska qabsaday, aniga waxba uma arko. Sababta wasiir wasaarihii weynaa wax qaban waaye, adiga maxaad qabanaysaa? Waxaad qabanayso male. Markii hore meeshan ii hay unbay ahayd. Dadka webiga dega waxay dhahaan ushay ii qabo, maradaydan xirana, sababta tahay markaan rabaan kaa qaadana. Marka midaasay dila geline reer Maylahanna maanta waxay u tahay maalin cusub. Sababtay tahay Lafta Gareen wuxuu badbaadinaya haddii go'aankiis ka dhabeeyo, doorasho dadma uu qabsado, dastuurka Mayland uu badbaadinaya. Sababtay tahay dastuurkaas hadda hadduu raaco UPD uu raaco, dastuurkii waa uu burburay. Dhaqaalihii shalay lagu soo dhisay ama dhaqaalihii shalay lagu qoray oo ergiyooyinka lasu keenay iyo yaa bixina beri wax bixinayo male. Marka hadda bilow bay haysan, way dhamaystirin karaan, meeshii xun bay kaba bedelin karaan.
Laakiin hadda haddii uu UPD uu raaco, ka kaab bay noqonaysaa. Sanadna lama siin karo, sababta tahay dastuurka Soomaalina kama qorna, dastuur goboleedna kama qorna in maamul goboleed loo yeero oo madaxweyne uu sanad siiyo. Waa tii Axmed Madow uu diiday, uu yidhi beri wasiir arrimaha gudaha ka adag uu ku yidhaahda aniga kalsoonidii waa kaala noqday. Marka taas waxaan aad u dhiirigelinayaa in meesha uu kasii wado, macnaha adeerkiisana uu meel iska saaro, go'aankiisu ka dhaweeyo. Xasan wax laga raaco male, wax talo uu haayo male. Xasan koobiyu noqday. Shalay ira diyaarad raacay, ira markii diyaaradda raacayay, diyaaradda markuu fuulay gadaaluu soo fiiriyey, gacantiisa midiguu kor u taagay, shacabkii uu salaamay. Asagana maanta markuu baxay saas uu sameeyey. Marka sidiisubuu koobi socdo waay, mar horena adaa sheegayba. Marka wax lagu sugo iyo wax uu ku maqan yahay iyo wax suurageli karana maba lahanba. Marka aniga waxaan xoojinayaa hadalka maanta ka soo baxay Lafta Gareen ama Aadan Madoobe, inkastoo Aadan Madoobe salaad aan lagu xirin karin oo macnaha dhan loo raaca aan lahayn, laakiin waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen ha hor xoojiyo, kan kale naftiisa xunufxunufaa ku jirta, ninkii la yidhaahda ii sheeg Qoorqoor naftiisii sax maaha, naftiisa waxbaa ku jiro. Marka waxaa markii horeba wax la kala karaystay ahayd. Marka qarash unbay ka qaadanayaan, qarashkiina haddee waqtigiisi inuu dhammaadaa umaleyna. Xasan hadda waxa waaye waxaan aad usoo dhaweynaa horta Xasan wixii asaga cuno ayaa horta Soomaali ka dhume, laakiin wixii waddan kale uu geeyo iyo wixii derbi geliyo iyo wax beri Soomaali ay soo ceshan karto waay, laakiin wixii asaga cuno
Jogjog meeshaas joog. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Xasan markuu Lafta Gareen Sacuudiga maanta kasoo duulay, villada ugu tegey oo shirka la galay, Lafta Gareen uu iska soo jaray guddigii doorashada iga qabsa Febraayo, aad buu u naxay. Ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ugu adkayd ayay Mayland dhunta ku dhegeen?
Haa, sababtay tahay ma filanayna asaga, sababtay tahay waa uu ismilki.